Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradsan madaxweyne Farmaajo lacaga badan ku bixinaya in laga hor istaago madaxweyne Farmaajo inuu booqdo magaalooyinka Galmudug ay ka degaan beesha Habargidir. Hogaamiyaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in Somaliland ay garab siinayso Al-Shabaab iyo Daacish kuwooda ka dagaalama deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa xiisadihii dagaal ee ka socday deegaana hoostaga gobolka Sool in weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan labada ciidan Puntland iyo Somaliland. Shir lagu dhammaystiri lahaa wadahadalada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dib u dhacay. Qodobada oo faahfaahsan ayaad saaka ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaadee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Dhegaysta, adigu waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan. Janalka Aftahan Video Production ayuuna gaar u yahay barnaamijkan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan. Qodobada goordhow aad maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradsan madaxweyne Farmaajo waxay lacaga badan ku bixinayaan in madaxweyne Farmaajo laga hor istaago inuu booqdo deegaanada Galmudug, weliba qaybaha ay ka degan yihiin beesha Habargidir. Waxa ay mucaaradkaasi doonayaan in madaxweynaha uunan tegin magaalooyin dhowr ah oo beeshaasi ay ka degto dhinaca Galmudug State. Hase yeeshee rajadu meesha ay marayso ayaanu saaka si gaara ugu iftiimi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan goordhow shir lagu dhammaystiri lahaa wadahadaladii Galmudug iyo Ahlusunna oo dib u dhacay. Balse marka hore, hogaamiyaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in Somaliland ay garab siinayso argagixisada Puntland ay la dagaalamaysa ee kala ah Al-Shabaab iyo Daacish, kuwooda weliba si gaara uga dagaalamaya deegaanada Puntland. Cabdiweli Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garawe ayaa dagaalka Somaliland ay kusoo qaatay deegaanada Puntland wuxuu ku tilmaamay mid lagu caawinayo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kalena wuxuu iftiimiyey Somaliland inay gardarro qaawan kusoo qaaday deegaanada Puntland, inkastoo weli ay muuqanayaan in Puntland qudheedaba aysan diyaar u ahayn dagaalka Somaliland inay si toosa uga qayb gasho. Maxay tahay sirta hoose ee ku duugan dagaalkan aynan Puntland u dhammaystirnayn? Maxayna tahay Cabdiweli Gaas sababta ciidamada Puntland oo ugu diri la'yahay dhalinyarada iskooda reer Puntland uga tirsan ee aanan haysan cududa militari ee ku filan ee ku sugan gobolka Sool? Sir baa jirta oo qaawan, islamarkaana saaka aynu barnaamijka ku iftiiminayno. Cabdiweli Gaas ilaa weli wax gurmada uma dirin dhalinyarada gobolka Sool ku dagaalamaysa islamarkaana huwan magaca Puntland. Mana jirto ciidamo ka tegay deegaanada Puntland ee gaaray goobtaasi. Cudud militari oo dhalinyaradaasi la siinayana ma jirto, waana dhalinyaro ka soo jeeda beel ahaan dadka deegaanka gobolka Sool, iyadoo aynan haysan cudud militari oo ku filan, waxayna kaliftay in ciidamada Somaliland Ay si fudud u jiiraan ciidankaasi beel ahaan u dhisan, hase yeeshee magaca iyo labiska uun ka ah deegaanada Puntland. Cabdiweli Gaas oo ka gaabsanaya inuu iftiimiyo dagaalkaasi iyo cududa militari ee Puntland ee ka qayb qaadanaya ama ka qayb qaadan kara ayaa dhanka kale wuxuu iftiimiyey in ay Puntland diyaar u tahay dagaalkaasi inay uga qayb gasho, isagoo u goodiyey maamulka Hargeysa kuna tilmaamay in gardarrada ah ay ku soo qaadeen deegaanada Puntland ay kaga jawaabi doonaan qoray caaradii. Cabdiweli Gaas maxaa kalifay inuu wax gurmada siinin dhallinyaradaasi beel ahaan u abaabulan balse huwan ama labis ahaan haysta ciidanka Puntland? Maxaana kalifay weli in ay Puntland ka gaabsato dagaalkaasi inay ka qayb gasho? Ma muuqataa in ay weli Puntland ka baqdin qabto dagaalka inay guuldarro kala kulanto, iyada oo ka sugaysa garab wadamada dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Etoobiya oo had iyo jeer Cabdiweli Gaas uga barto inuu u hiiliyaan? Hase yeeshee Etoobiya ayaa weli ka gaabsanaysa in ay dagaalkaasi wax un ay ka tiraahdo. Weriye Sulaymaan Xaaji Axmed Raage oo ka tirsan janalka Aftahan Video Production ayaa soo koobaya warbixin ku saabsan Cabdiweli Gaas iyo shirkiisa jaraa'id magaalada Garowe iyo goodinta uu hawada u mariyey maamulka Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xalay shir jiraad ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo maalmo kahor ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sool, oo dagaaladaasi ayaa weerarka kusoo qaadeen deegaanadaasi ciidamada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland isaga oo la daaladhacaya weeraro kaga imaanaya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha in hadda ay ugu darsoontay in ay Somaliland weerar kusoo qaadaan. Taasi ayuu sheegay madaxweyne Gaas inay u arkaan in Somaliland ay baritaareyso kooxaha argagixisada. Waxaana uu sheegay weerarkaasi Somaliland ay soo qaaday xilli madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Garowe, waxaana uu sheegay inaysan iyagu gacmaha ka laaban doonin.
8-dii bisha koowaad 2018, maleeshiyaad laga soo abaabulay maamulka Hargeysa ayaa waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen dhulka Puntland, waxayna duulaankaas ku qabsadeen deegaanka Tukaraq ee ka tirsan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. In duulaanka maamulka Hargeysa uu ku soo aaday Puntland xilli uu booqasho rasmi ah Puntland ku joogo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna taasi markhaati u tahay sida uu maamulka Hargeysa u carqaladaynayo geedi socodka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay ku mashquulsanayd la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab iyo Daacish. Duulaanka uu maamulka Hargeysa ku soo qaaday Puntland wuxuu garab iyo gaashaan buuxa u yahay argagixisada caalamiga. Puntland waxay culayska saartay horumarka dalka iyo dubadhiskiisa, mana doonayso inay daadiso dhiig Soomaaliyeed.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in shacabka Puntland ugu baaqayo inay iminka ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u difaaci lahayeen deegaanada Puntland ayuu yidhi. Waxaana beesha caalamka uu sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhaca gobolka Sool ay qaadaysa maamulka Somaliland.
Dowladda Puntland way ku filan tahay difaaca dhulkeeda iyo dadkeeda, waxaana u sheegayaa maamulka Hargeysa duulaanka ku soo qaadeen Puntland inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, inay heli doonaan jawaabta ku habboon. Haddaba waxaan shacabka reer Puntland gudaha iyo dabaddaba ku wargelinayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, isla markaana ay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka Puntland shacab ahaan iyo dhul ahaanba. Ugu dambeyntii waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya, daneeyayaasha xasiloonida Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in maamulka Hargeysa uu mas-uul ka noqon doono cawaaqib xumada ka iman doonta duulaanka qaawan ee ku soo qaadeen deegaanka Puntland.
Xiisadan isu rogtay mid maamul oo hadda u dhexeysa Puntland iyo Somaliland ayaa kal hore ku bilaabatay mid beeleed, oo waxay markaa u muuqdeen Puntland iyo Somaliland kuwa xalinaya xiisadaasi. Hase haatee eedeemo hawada laisu marinayey waxay hadda keentaba in maamuladaasi ay u xubsiibtaan in dhinacooda ay hadda dagaalkaasi uu ka qarxo. Madaxda dowladda federaalka ma aysan ka hadlin oo madaxweyne Farmaajo ayaa ku sugan magaalada Garowe. Xiisadahaasi labada dhinacba hadda ay ku baaqayaan in dagaal hor leh ay isku qaadaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda Soofi Allah siyaadsi.
Waa hagaag ah, weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Goordhow waxaa idinku soo maqan siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradsan madaxweyne Farmaajo waxay lacago badan ku bixinayaan in ay Farmaajo ka hor istaagaan booqashada maamulka Galmudug deegaanada hoostaga weeyaan maamulkaasiye, weliba kuwa sida gaarka ay u degan yihiin beesha Habargidir. Rajada mucaaradka Farmaajo diidan ee kasoo jeeda beesha Habargidir, rajada ay ka qabaan inay Farmaajo hor istaagaan oo ay ka hor istaagaan deegaanada Galmudug ayaanu saaka barnaamijka ku iftiimi doonaa. Balse marka hore, shir lagu dhammaystiri lahaa wadahadaladii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa dib u dhacay. Shirkan ayaa ahaa mid la doonayay in lagu gogol xaaro labadaasi maamul oo horay heshiisyo kala duwan u kala dhex maray maamuladaasi weeyaane, iyagoo ku wada heshiiyey magaalooyinka Jabuuti ee dalka Jabuuti iyo weliba magaalada caasimada oo ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan shirkaasi dib u dhacay waxaa soo jeedinaya wariye Siciid Yuusuf Cali oo ka tirsan janalka Aftahan Video Production.
Shirkani oo lagu madalsanaa inuu dhaco maanta, kaasoo lagu dhammaystiri lahaa heshiisyo ay hore u gaareen maamulada Galmudug iyo Ahlusunna, kaasoo ka dhici lahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa dib u dhaca ku yimid. Shaacir Sheego Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaasi, in dib u dhac uu ku yimid shirkii maanta lagu madalsanaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaas oo ku sheegay in uu lagu dhammaystiri lahaa heshiisyo kol hore ee hore u gaareen maamulada Galmudug iyo Ahlusunna, wuxuuna tilmaamay in shirkaasi uu u baaqday arrimo farsamo awgeed.
Xaqiiqatan, sida aad idinkuba xogta ku haysaan, barnaamij jadwalkiisii ugu horreeya nala soo siiyey wuxuu ahay 10-ka bisha ee beri. Nana waxaan dareemaynaa in uu dib u dhacay arrimo farsamo xaggooda, kadibna aan idinla wadaagi doono waktiga dambe ee laysla waafaqo inuu shirkaa dhaco. Waa arrimo farsamo, waa deg deg, dib baan kasoo sheegi doonaa. Dhawaan buuba xataa baaqaas na soo gaaray, laakiin dib baan idinkala soo xiriiri doonaa, idinla wadaagi doonaa haddii Alla. Mas-uuliyiinta waa wada joogaan. Ra-iisul wasaarihii cusbaay Sheekh Maxamed Shaakir diyaar buu ku yahay magaaladii. Baarlamaankii dowlad goboleedka gobolada dhexe ee hore diyaar bay ku yihiin. Hawsha ayagaa hormuudka ah, hawsha ayagaa abaabulaya, inta u qabsoontana ayagaa hogaaminaya ilaa dabayaaqada kulankaas intuu ka dhacayo haddii Alla. Aad iyo aad waa ku kalsoonahnay dhinaci dejinta, martigelinta, amnigii, soo dhaweyntii, dhinac walba waa ku kalsoonahnay. Saacadii ugu dambeydaan ku jirnaa, sida aad hadda garanayda, xataa diyaar garowgeeni beri 100% buu noo ahay. Haddii wakti kale ay dhacdana diyaar baan u siinaanay inaan meesheedii kasii wadna iyo si ka xooli badan aan shaqadii usii fulinaa.
Maamulka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna ayaa hore heshiis ugu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo lagu sheegay in maamuladaasi ay heshiis ama heshiis dhammaystira ay ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, kaasoo la sheegay in lagu dhammaystirayo heshiisyadii hore u gaareen maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo hadda ku kala sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad maqlaysaan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Wakhti wacan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal. Markana siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradsan madaxweyne Farmaajo ayaa wada ruclaynayo weliba dagaal ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo inuu tago deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ay sida gaarka u degan yihiin beesha Habargidir. Siyaasiyiintan oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin hore ayaa ka bilaabay magaalada Muqdisho qabanqaabo ay ugu baaqayaan dadka degan deegaanada Galmudug, islamarkaana ay dhaqaalo badan ku bixinayaan in madaxweynaha laga hor istaago inuu tago deegaano hoostaga gobolkaasi oo lagu muransan yahay wakhtigan inuu madaxweynuhu tago iyo in kale. Maamulka Galmudug ayaa xabadka u garaacay in madaxweyne Farmaajo uu xaq u leeyahay inuu booqdo magaalooyin hoostaga gobolka Galmudug, islamarkaana ay diyaar u tahay ee reer Galmudug inay diyaar u yihiin in ay madaxweynaha soo dhoweeyaan. Waxaana lagu wadaa inuu madaxweynuhu booqdo magaalooyin hoostaga Galmudug oo kale ah Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana deegaanadaasi degan beesha Habargidir. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha, inkastoo siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ay leeyihiin ma tegi karo deegaanada Galmudug. Hase yeeshee dhanka kale maamulka Galmudug waxay wadaan qabanqaabo ay madaxweynaha kusoo dhoweynayaan. Farmaajo ayaa booqan doona deegaanada kale ah Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana dega Habargidir. Hase yeeshee siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay qabanqaabinayaan ay dhaqaalo badanna ku bixinayaan in madaxweynaha laga hor istaago, inkastoo aynan muuqan wakhtigan maamul heegan u ah in uu garab istaago Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hor istaagaya Farmaajo. Mas-uuliyiintan ama siyaasiyiintan kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay rajo ka qabaan inuu madaxweynuhu ay ku adkaato inuu tago Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Hase yeeshee maamulka Galmudug ayaa leh madaxweynuhu wuu tegi karaa Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana muuqanaysa in Habargidir qudheedaba ay isku khilaafsan tahay wakhtigan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu booqan doono deegaanada Galmudug. Haddii ay guulaystaan mucaaradka kasoo horjeeda Farmaajo, madaxweynuhu booqan waayo Galmudug, waxaa muuqanaya in beesha Habargidir ay u wada istaagtay inay Farmaajo toos u wada mucaarado. Balse haddii uu booqdo deegaanada Galmudug, waxaa muuqanaya in madaxweyne Farmaajo uu ka guulaystay mucaaradka diidan siyaasadiisa ee kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Macalin Fiqi oo had iyo jeer ku mucaarada shirar jaraa'id oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Balse wixii kusoo kordhaa xogaga mucaaradka oo rucleyn ugu jira inuu Farmaajo Galmudug tegin iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo isla Habargidir ka soo jeeda oo madaxweynaha u diyaarinaya soo dhoweyn aad u weyn ugu diyaarinaya magaalooyin hoostaga Galmudug ay degaan beesha Habargidir, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijkan. Inkastoo barnaamijkan uu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production oo ay macquul ay tahay in aad ka dhegaysato janalo kale oo koobiyaya, balse muhiimaddu waa janalka Aftahan Video Production inuu barnaamijkan si gaara wakhti u geliyo, islamarkaana uu soo saaro soona bandhigo. Waana haddii aad nasiib leedahay, waxaad ka dhegaysan kartaa janalka Aftahan Video Production oo waxaad leedahay subscribe. Hubaal weeye barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba inaad ka heli doonto janalka Aftahan ee ballanteenu waa annagoo ku wada biirna janalka Aftahan Video Production. Intaana waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi.